Xanaanada xoolaha, agaasimaha guud, salaadiinta dhaqanka, ururada iyo bulshada rayidka ee ka soo qayb galay iyo hay-adda mashruuca inoo wadee GIA. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, run ahaantii hay-addani waxay naga mudan tahay mahad gaar ah, maadaama ay gobolkeenna waxqabad badan gelisay iyo degmada Booramaba. Weliba waxay nagala shaqaysaanay tahay waxyaalihii nolosha aasaasiga u ahaa ama lafdhabarta u ahaa, sida beeraha, xoolaha iyo waddooyinka iyo biyaha. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin waxqabadkaad gobolka ka samaynaysaan. Weliba waxaan ka tirsanaynaa waxqabad gaara inaad nala qabataan. Waana hay-adda keli haatay ee run ahaantii aan ka xigsanayno, sida suldaankuba sheegay, hay-adaha kale, waayo qofka kula yaalla ee kula deriskiisa dhibta ku haysu ka warhayaa, waxayna aada uga warhayaan baahida ama waxyaabaha ay ka qaban karaan gobolka iyo degmadaba. Waxaanan leenahay mashruuca sidaad u soo kordhiseen iyo sidaad usii ballaadhinaysaan waan iiga mahad celinaynaa, waanaan inagala shaqaynaynaa. Wax kasta oo xagga iyaga ku xidhan wada shaqaynna diyaar baan u nahay, maadaama hay-adda keli ahaatay 15 sano nala deganaa tihiin. Sidaa suldaanku sheegayna, degmadana waa degmadiinnii, gobolkana waa gobolkiinnii. Waxaana rajaynaynaa inay wada shaqayn fiican si fiican sidii awal halkay taagnayd inay wada shaqaynteenu kasii fiicnaato. Aad baanad u mahadsan tihiin. Hadal badan haan lagama buuxsho. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan inaan inaguna isku tashanno, iyagana la tashanno, wada tashi ayayna wax ku iman karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Leeyahay marka ugu horeysa waan soo dhaweynaya, waxaan leenahay soo dhawaada. Horeba waad noola joogteen, hore waad noola shaqaynayseen, waan wada shaqaynay. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Gobolkiina waad idigu soo dhaweynaynaa, degmadeed ka shaqaynaysa baan idigu soo dhaweynaynaa. Waxaana leeyahay wixii ay qabteen ee hay-addu inoo qabatay wax la qarin kara maaha. Waxaynu wada garanana, waxaan wada garanana weeyaan. Waa hay-adda keliya ee marka beryihii hore laga yimaado intan dambe oo dhan hay-adday nala joogtay ee aynu waxqabadkeeda maanta qof waliba uu tilmaami karo. Haddii aad halkaa ka baxday oo aad Baki tagtid oo aad ka tagtid, waxa keliya aad arkaysaa raadkii ay kaga tagtay hay-addaas ama ka muuqdaba waxqabadkeeda, haddii ay noqoto dhinaca dariiqyada, haddii ay noqoto beeraha waxay ka qabatay iyo rural developmentkaba. Run ahaantii wax muuqda ayay hay-addeena inoo qabatay. Waananu la soo shaqaynay annagoo dan madax dhaqmeedka nahay, waanu la soo shaqaynay. Imikana waxaan diyaar u nahay inaanu la sii shaqayno. Haddii ay madaxdii gobolka la bedelay sidaa ay sheegtay, waxaanu leenahay Ilaahay ha ku nabad yeelo meesha lagu bedelay, Ilaahay ha ku nabad yeelo. Halkanna inta joogta ee ay sheegtay diyaar baanu inaan la shaqayno. Dadweyneheennu waa inaan diyaar u noqonnaa ciddii wax inoo qabanaysa ee inala joogta ee sida hay-addaas oo kale ee maanta wehelka inoo ah inaan innaguna aan wax la qabanno, inaynaan had iyo jeer cunfi ama aynaan ku doonan maaragtay aynaan carqaladeyn howlaha inoo wadan. Waxaynu u baahan nahay inaan soo dhaweyno sidii ay wasiiradu ka dhawaajiyeen. Waa hay-adaha wax inoo qabanaya horumarka dalka ka shaqeynaya. Marka hay-adaha waxa loo baahan yahay waa qof ajanabi ah, waa qof ku dhex jooga oo adiga wax kuu qabanaya. Haddii aan innagu wax la qaban weyno oo aan soo dhaweyn weyno, dee waxba inoo qaban kari maayo. Marka had iyo jeer aan ka dayna carqaladaha oo aan la shaqayno, wixii ay nooga baahdaanna Ama wixii aan la qaban karnana si walaaltinimo ah aanu la qabanno, waayo danteennaa ku jirta.
Cimiladu ha isbedesho oo intaa adduunku waa sheegayaa, dee cimiladu inay isbedelayso waa la sheegayaa. Inaguse kuma talagelino cimilada isbedelaysa maxaynu sii dhiganaa, maxaynu ku talagalnaa, maxay inoo keeni doontaa, maxay dhibaato inoo keeni doontaa, maxay khasaare inoo keeni doontaa. Waxaynu ka tagnay beerta marka la qodo berigii hore, hadhuurkana waxaa lagu ridan jiray boqolaha. Muxuu ahaa, balkan waxaa la dhigan jiray xeryaha la dhigan jiray, waxaa lagu sii talageli jiray jiilaalka soo socdaa ayaa lagu sii talageli jiray. Micnihii reserve baa inoo ooli jiray. Maanta tii ma jiro. Hadday 100 roob da'aan, biyihii iyagoo toos ah, biyihii beeraha lagu beeri jiray iyagoo toos ah ayay intay dhex maraan bay badda toos u galaan. Intii na soo barbaarisay, intii wax noo soo qabatay, intii nolosheeda lahayd ee subaxii aroorba kala hasay, markii iskuullada lagu daray dib bow maanaan soo eeginoo dee maanaan surno halkii kasii wada. Nin waliba wax kaluu mashquul ku noqday, shaadhii surwaal baa la gashaday, suuqaa la gashaday, markaa hawlo kale faraha laga qaaday wixii laynagu soo koriyey. Dabeedna cimiladu intaa way isbedelaysaa, ciidda way nabaad guurtay, dooxyaa ka wada jeexmay. Maanta waddanka la yidhaaho Zimbabwe iyo waddanka la yidhaaho Eritrea oo beri dhaweed qaatay gobonnimada, weliba inaan waxaan u malaynaya inaan mar wada qaadanay baan u malaynaya. Xabad biyo kama gasho badda, xabad biyo ah kama gasho. Leega ma hara biyo ah ma laha Namibia, ma laha baashi Zimbabwe, ma laha Eritrea, ma laha. Laakiin Zimbabwe waa waddanka ugu qanisan wax soo saarka Africa ayuu ahaa intii aan la cunaqabataynta lagu soo rogin. Waa waddanka wax soo saarka ugu qanisan buu ahaa ee supply garayn karaya Africa oo dhan. Waxaasina waa biyo qabataynka biyaha ay qabteen ay Eritrea. Maanta ciidamadoodoo dhammi waxay ku hawlan yihiin biyo qabatin bay ku hawlan yihiin. Ciidankii ayaa la hawlgeliyey, biyihii baa la qabtaa, biyihii baa la joojay. Biyaha haddii aad joojisana, biyuhu waa nolosha xoolaha iyo dadka iyo daaqa iyo mujtamaca bay weyihiin. Intaas waxaan isweydiinaynay maalin dhexdaasa, war maxaynu u samaynaa food security waxa la yidhaaho, wax walba nagu dhici karaane aan xoolaha ahayn, maxaynu ku noolaan karnaa? Waxa ugu horreeya waxa weye biyo qabatin inaan samayno oo biyaha la joojo. Abaar baynu ka cabananaa, abaartii inagaa goynay wixii nagu riday, dhuxul baan shidnaa, cawskii baan gubnaa, cawskii baa la iibiyaa, xidadadii baa loo soo saaray, nabaad guur baa nagu dhacay. Adduunyadana waxaa la isku dilaa geed meel laga jarayo oo ay waddan ku soo hagtay ayaa la isku dilaa oo shacabka iyo dowladdu isku laaya. Geedkaa waa la jarayaa iyo lama jarayo. Ina kale geed maahae, xididadaa la shidaa imika. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqan hay'addan iyo kuwa badan ee maanta aan u malaynayo inaan ku noolahay dalku badankiisu budgetka dhaqaalaha waddanka laga soo saara ama cashuurta laga soo saaray dadka laga qaada, waxaa la marka la eego inta cashuur bixisay iyo intaan cashuur bixin, 90% baan cashuur bixin wax kastay hayaan. War xabad nacnaca marka lagaa iibinayo cashuur baa la bixiyaa.
Waad cashuur bixisa, qaadadaad cunayso waad cashuur bixisa, hudheelkaad seexanaysa caawa waad cashuurta ku jirtaa. Taasaa meel lagu gaadha waddanka dhaqaalihiisu taasuu ku kordha. Tii ma hayno. Inta yaree la qaado ee islaamaha baradhada ama caanaha iibinaya ama basasha iibinaya inta laga qaado, intaasaa dalku ku socdaa. Inta ka badan ee aan maanta wax ku qabsanaynaana waa inta ay hay-adda iyo kuwa lamidi inagu caawiyaan. Sanduuqa waxaa jira la idhaaho sanduuqa horumarinta Somaliland oo European Unionku bixiyo. Waa dhowr iyo 60 milyan. Dhowr waxaasoo dhan waxaa laga soo qaadaa dadkooda laga soo qaadaa, waa cashuur dad laga soo qaado. Kuwaasi haddii aanayna wadin maanta maynaan taagna, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano oo aan wax ka qabsano oo aan culayska saarno. Layna wadi maayo adduunka maalinunba wax ka dhici doonaane inaan isku tashanayno.
Project is on rural development, which is WASH and natural resource management, will be presented by the project manager, Hussein. Next to that, we'll have break for tea. And coming back from coffee break, we'll be having the second presentation mainly on agriculture, and presented by Mahadi Abdurrahman. He's also project manager for this project. After lunch break, we will be in detail discuss on the approach we will follow for implementation of our projects for the coming 3 years. And we will be also the final session before break or closing the workshop, we will have a stakeholder analysis.
Sida uu soconayo iyo qaabka uu soconayo, kulley waxaa loo soo bandhigay saacada dadka loo qabtay. Aniguna anigoo ka wakiila guddoomiyihii gobolka iina soo wakiishay inaan iftitaaxa ka hadlo workshopka maanta ay ku soo bandhigayaan programyadooda hay-adda GAA. Kulley anigoo gudanaya waajibaadkii soo igmaday, wuu inoo furan yahay shirku. Waxaana kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda beeraha. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda. Kolley iyadoo iska yar la farqa qaraacno yar hayo, cunuhuna yar xidhan yahay, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda beeraha.
Ujeeddadiisu waxay tahay in laga faa'iidaysto biyihii roobka oo la qabto, ciiddii oo la qabto. Labadaas haddii lagu guulaysto, waxaan filayaa mustaqbalka dalkeennu aad iyo aad u wanaagsan yahay, aynu iskaga filaan karayno cuntada oo aynu weliba gaadhi karno heer aynu dhoofinno. Beeraha inta badan dalkeennu gobollada galbeedka ayaa laga tabcadaa. Bariguba wuu leeyahay meelo badan oo beeraha ku fiican, hase ahaatee waxa maqan dhaqankii beerta ayaa maqan. Insha Allahu kaana waa la gaari doonaa. Dalkeenna 25% ayaa ku tiirsan beeraha, waa taasoo kaalinta labaad ka gelaysa xagga dhaqaalaheenna. Dhaqaalaheennu wuxuu ku salaysan yahay ama uu ku tiirsan yahay waa xoolaha oo ta koowaad ah. Waxaad moodaa cimiladii adduunka isbeddeshay xoolaheennii inay dhaawac weyn u geysatay, beeraheennii beer roobaadkaana waxay u geysatay dhaawac weyn ayay u geysatay. Waxaase mustaqbal badan ayaa ka muuqda dhulkii buuralayda ahaa ama durduradaba waayadii hore ahaan jiray, iminkana biyaha iska leh ee kaneecada iyo daayeerka looga tegi jiray. Mustaqbal weyn ayaa ku jira oo aynu kaga faa'iidaysan karayno wax soo saarka dalkeena. Tanna taasay ku salaysan tahay hay-addani. Gobolka waxaan la soconnaa hore inay wax wanaagsan uga qabatay. Mashruucan haatan ay bilaabayaanna wejiyo badan ayuu leeyahay, iyadoo dhan ay keeni doonaan shinnidii dalka haatan aad moodda inay ka tafiirgoday, waayo hadhuurkii la beeran jiray sida Cilmi Jaamaca, Aadan Gaabka, Ee shinnidiisu iyo salcadiisu ay fiicnayd, ee inta ka baxda masalan qoodiga inta ka baxdaana ay badnaan jirtay, caleenta marka dambe hadha xooluhuna ay badnaan jirtay, waxaad moodaa inuu dabar go'ay. Marka waxay isku dayi doonaan inay kii soo celiyaan ama ay keenaan shinni kale oo iyaduna cimilada la socota oo deg deg u baxda, 3 bilood masalan haddaynu roob helno saddexdaa bilood ku baxaysa, hase yeeshee aan ahayn noocan yara gaagaaban ee aynu imika karimciga u naqaano ee aan hadhuudhna laga helin, caleen hagaagsanna aan lahayn. Waxaa kaloo biyo joojintaana way samayn doonaan, waxay taakulayn doonaan masalan dadka aan dhaqaalahoogu iska liito ee beeralayda u badan, oo iyagana ay ku samayn doonaan kobac dhaqaale qayb ka mid ah mashruuca. Waxa weeye shaqada ay qabanayaan waa tii dowladda iyo qaranku lahaan lahaa, hase yeeshee dhaqaale yarida awgeed waa inaynu uga faa'iidaysanaa cid kastoo wax inoo keenta oo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dowladnimadeenna aan wax u dhimaynin. Waa inaynu soo dhaweyno oo aynu ilaalino oo waxa yara inoo yimaada siduu yahay aynu uga faa'iidaysano, dadka inala shaqaynaya inoo shaqaynayana aynu kula dhaqanno ixtiraam iyo dhaqan wanaagsan, taas oo aynu kala duwannahay dalka jaarkeenna ah ee marka la soo qaado qofka ajanabiga loo bedelaa uu moodo in lagu xukumay dhimasho, in lagu xukumay. Guud ahaan waxaa kaloo gobolka ka jiray mashruuc kaloo isna sahan dambe bisha 22-keega aanu tegi doono, waa mashruucii Durdur. Hay'adda FAO waxay gelisay lacag aad iyo aad u fara badan. Gobolla mashaariicda beeraha ee dalkeenna wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu qaalisan ayuu mashruucaasi isna ka mid yahay.